Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lay soo saaray bayaan uu ku diidan yahay xeerkii dhismaha guddiga doorashada ee uu shalay u codeeyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey shan qodob oo ay ku jirto saddex eed oo saddexdaba uu isagu horey ugu soo caanamaalay. Shalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey xeerka lagu soo dhisi doono guddiga doorashada Soomaaliya. Guddigaas oo 18 xubnood ka koobnaan doona ayaa la filayaa inay dhowaan soo gudbiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, waxaana kadib la geyn doonaa golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka si loogu codeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si weyn ugu mitidayaa dhismaha guddigan, xitaa iyadoo ay muuqato inaan loo dhammayn. Qoraalkii uu xalay soo saaray Farmaajo ee uu ku diidanaa xeerkan waxaan ku soo koobnay shan qodob oo ay saddex ka mid ah isaga dib ugu laabanayaan. Kow, u joojin la'aanta maamulada maqan iyo siyaasiyiinta. Farmaajo waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu qaaday tillaabo uga sii daraysa xaaladda dalka, siina fogeynaysa xalka, gaar ahaan go'aanka ah inaan loo joojin maamulada maqan iyo siyaasiyiinta wax diidan. Xasan Sheekh inuusan cidna u joojin waa cashir uu ka soo qaatay Farmaajo, kaas oo isaguba dalka ku hogaamiyey muddo xileedkiisii hore go'aamo aan loo dhammayn oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Farmaajo ayaa la xasuustaa inuu diiday inuu talada wax ka siiya siyaasiyiinta. Xasan Sheekhna isla waddadii ayuu hadda ku socdaa. Eedan ninkii soo jeedin lahaa ma ahan Farmaajo. Labo, isku milanka laanta fulinta iyo midda sharci dejinta. Qoraalkii waxaa la soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku jirtay inuu ka xun yahay curyaaminta lagu sameeyey baarlamaanka iyo isku milanka laanta fulinta iyo midda sharci dejinta. Waa sax inuu Xasan Sheekh curyaamiye baarlamaankii oo ay labadii hay-adoodna isku milmeen, laakiin burburkii kadib in baarlamaan la macno tiro oo la hoosgeeyo xukuumadda waxaa bilaabay Farmaajo oo xoog iyo xoolaba bannaanka ku dhigay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari si uu baarlamaanka ula wareego, waana dhacday ilaa uu Farmaajo baarlamaankii luqunta u geliyey inay muddo kororsi sharci darro ah siiyaan iyagoo aan sharciyadaysan. Baarlamaanka in la macno tiro iyo isku milanka maanta jira ee laanta fulinta iyo midda sharci dejinta wuxuu Xasan Sheekh uga dayanayaa Farmaajo. Ninka dhaqankaasi soo kordhiyey ee haddana raba inuu maanta dadka xaaraan uga dhigo waa Farmaajo, mana cadda sida looga qaadan karo. Saddex, inay dowladdu ka leexatay dastuurkii lagu doortay. Waa dhab inuu Xasan Sheekh ka leexday dastuurkii lagu doortay, dalkana uu geliyey jahwareer dastuur, laakiin Farmaajo isaguna dastuurkuma dhaqmi jirin muddadii uu xafiiska joogay. Si fudud waxaa loo dhihi karaa labadii madaxweyne ee ugu dambeysay Soomaaliya labaduba waa diideen inay ku dhaqmaan dastuurkii lagu doortay, maantana iyagii ayaa isku eedeynaya kutumashadooda dastuurka. Afar, diidma shakhsi ah. Farmaajo waxa uu sheegay inuusan aqoonsanayn xeerka shalay la mariyey baarlamaanka iyo guddiga lagu dhisi doono intaba. Tan xaq ayuu u leeyahay, waxaana sidoo kale diidmadooda muujiyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shan, baaqa guddoonka. Wuxuu Farmaajo ugu baaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay joojiyaan ka qayb qaadashada xeerarka lagu kala qaybinayo dalka ee laga leeyahay danaha gaarka ah, oo ay taas beddelkeeda qaataan door badbaadin ummadeed ah. Maxay kula taha adiga?